Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba kheyrta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, xaruntiisa guud aan ku leenay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaadhnay wakhtigii hawada inii soo marin jirnay war wixii dalka geyga Soomaalida guud ahaan caalamka naga soo gaadhay. Warka waxa u diyaara haddii ay baraalli ka noqdo anigoo Ikraan Xaaji Caliya. Aan ku bilowno qodobada warka ugu doorka roonle. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ku gacan saydha warqashale ka soo baxday wasaaradda warfaafinta. Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay mashaariic ay hore u baahiyeen. Magaalada Burcana waxaa maanta shir laba geesooda ku dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya dagaalka uu kula jiro Tigrayga. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkiiyo haatan u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan.